Walaalayaal, gabadhan miskiinta ah caafimaadkeeda aannu ka qayb qaadanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj ugu furo culayskan hadda haysta. Haddaannu masaakiinta caawinno, Ilaahana jeclaanaya. Walaalayaal, gabadha miskiinta ah ee Xafsa, walaalayaal, oad arkaysaan, waa gabarh wadnaha ka duleeshawo, naqaskaa ku dhegaya, neeftaa dhibaysa. Waxay u baahan tahay mar walbaba oksijiin in lagu xiro. Da'deeduna aaday u yar tahay, 4 bilood uun ayay gabadhan miskiinta ay jirtaa. Xanuunkaas khatarta ah ayaa lagu imtixaanay. Waxaa sidaasoo kale la imtixaanan oo la kurbaysan waalidkii dhalay Xafso. Sidaas awgeed, walaalaha muslimiinta ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaan ka codsanaynaa gabadha Xafsa miskiinta ah inay gacan naxariisle u soo fidiyaan. Walaalayaal, halkan waxaannu doonaynaa muslimiinta, walaalaha muslimiinta ina daawanaya iyo kuwa ina dhegaysanayaba, inaannu uga soo gudbinno fartiin ku saabsan carruurkan yarka ah oo dhinacayga bidixda ah lagu hayo, carruurkaas oo magaciisa la yidhaaho Xafse Xasan Cali. Gabadhaas, walaalayaal, imtixaan rabbaaniya ayaa iska haysta. Ilaahay ha ka qaado, Ilaahayna ha ka daaweeyo gabadha miskiinta ah ee Xafsa. Walaalayaal, oad arkaysaan, waa gabarh wadnaha ka duleeshawo, naqaskaa ku dhegaya, neeftaa dhibaysa. Waxay u baahan tahay mar walbaba oksijiin in lagu xiro. Da'deeduna aaday u yar tahay, 4 bilood uun ayay gabadhan miskiinta ay jirtaa. Xanuunkaas khatarta ah ayaa lagu imtixaanay. Waxaa sidaasoo kale la imtixaanan oo la kurbaysan waalidkii dhalay Xafso. Sidaas awgeed, walaalaha muslimiinta ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaan ka codsanaynaa gabadha Xafsa miskiinta ah inay gacan naxariisle u soo fidiyaan. Gabadhan dhakhaatiirta waddanka waxay sheegeen inaan waddanka gudihiisa waxba looga qaban karin, ilaa dibadda in maaragtaahi lagu soo sameeyo operation maahane. Operationkaas marka gabadha lagu samaynayo waxaa lagu qiyaasay ilaa 15,000 oo dollar inuu qaadanayo. Hal qof oo naga mida ayaa bixin kara. Walaalayaal, gabadhan miskiinta ah caafimaadkeeda aannu ka qayb qaadanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj ugu furo culayskan hadda haysta. Haddaannu masaakiinta caawinno, Ilaahana jeclaanaya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala, marka aad walaalkaa aad u kaalmayso, walaalkaaga muslimkaa markaad gacan siiso, danahaagii iyo muraadkaagii ayaa Ilaahay kuu fududayn, sida nabigeennu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu u kaalmeeyaa, uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, inta addoonku walaalkii uu u kaalmaynayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay sadaqada haddaannu bixinno, Ilaahay dartii aan u bixinno, Ilaahay inuu noogu beddelayo wax ka khayr badan. Haddaad gabadhan miskiinta caawiso ood saaciddo, ha u malaynin akoonka iyo jeebku inay kaa nusqaamayaan, bal wax ka khayr badanaa Ilaahay ku soo gelin, sida Rabbi uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan, Ilaaha subxaanahu wa tacaala beddelkiisa idin siinaya. Sidaas awgeed, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maal iyo hanti laysku hallayn karo waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay. Xadiiskii Nasaa'i uu warinayay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Maaluka maa qaddamta." Xoolahaaga aad isku hallayn karto waa xoolaha aad hormarsatay oo Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Sidaas awgeed, walaalayaal, gabadhan miskiinta ah ee Xafse Xasan Cali aannu taageerno, gacan naxariisla aan u fidinno. Lacagaha waxaa laga yaabaa weji aadan raalli ka ahayn in xataa mararka qaar khasab iyo xoog lagaaga qaado, laakiin maanta adigoo qalbigaagu faraxsan yahay.
Oo Ilaahay ugu dhowaanaya. Aan walaalayaal masaakiintaas miskiinta aan caawinno oon saacidno. Allah idin barakeeyo. Haadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddana waxaan u dhiibahayaa aabe Xasan oo nooga warbixiya bal culayska gabadha haysta iyo baahideeda wadda qarashka dabooli kara, insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekha khayr badan Allaha siiyo. Sida uu noo sheegaba, gabadhaanu xanuunkeedu waa sida uu sheekhu noo sheegay, ayna dhakhaatiirtu noo sheegeen, wadnahu ayaa duleela, dalkana inaan wax looga qaban karin ayay dhakhaatiirtu noo sheegeen. Qarashka loo baahan yahayna waxay dhaheen waa 15,000 oo dollar. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muxsiniinta dal iyo dibad jooga inay na saacidaan. Allaha saacido.